Guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay hor keeneen golaha, islamarkaana warbixin kaga jeediyeen xeerka macdanta. Waxaana sidaasi sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan oo ka mida mudanayaasha golahaasi, islamarkaana guddida khayraadka dabiiciga waxa uu soo bandhigay xeerkaasi oo ay hore golaha wakiiladu u celiyeen, isagoo sheegay guud ahaan xeerkaasi iyo waxyaabaha qodobada ka gaarka ee loo baahan yahay iyo sidii loo ansixin lahaa.
Xeerkan mar hore ayuu golaha yimi, goluhu wuu celiyey. Wasaaraddii iyo guddidii, wasaaraddii dhab ahaantii wasaaraddii si fiican bay uga soo shaqaysay, tixgelin weyn bay siisay reactionkii golaheenna. Wax alaale wixii mataqaanaa ay golaha mataqaanaa comment sameeyeen ama ay soo jeedin sameeyeen way tixgeliyeen. Xeer aad iyo aad dhab ahaantii u wanaagsan oo maxay tahay maanta duruufahan taagan dalkeenna ka jawaabaya ayaa inoo hor yaalla. Dabcan la idiin sheegi maayo muhiimadda xeerku leeyahay. Halka warqadda aanu gudbinnay muhiimadda xeerka waanu ku soo qornay iyo qiimaha uu leeyahay Somaliland, qiimaha dhaqaale iyo shaqo abuur uu leeyahay Somaliland warqadda aanu ku soo qornay guddi ahaan. Xeerkii markaanu waanu eegnay guddidii intaydii joogtay, si fiican baanu uga baaraan degnay. Waxaanu aragnay xeer dhab ahaantii yacni aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu aragnaa oo kale xeerkanu inuu yahay xeer wakhtigiisii jooga, una baahan dhab ahaantii in goluhu isdhaafiyo intuu xilkiisa ka qabsado.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.